Ninkii Xuseen OG ahaa, mise haddaan si kalo dhahay wiilkii Xuseen Ogaadeen dhihi jiray, ninka horta balaayaa heystaa. Arrinta micnaha socotay ee qabiil ku salaysneed, arrintaasaa micnaha waxay koosgareysay in micnaha la dacweeyo, isla markaana loo sheegay in micnaha la tarxiirayo. Bal waa kan Xuseen OG oo wiil waa lagu tarxiirayaa iyo qaab ku hadlay, ila daawada.
Dacwad iyo sheekadaa bilowdaan, toddoba qof oo hartiya diyaaradda la saaraya. Darwiishow diyaaraddu raacaya, Cadnaan Model diyaaraddu raacaya, Yaasin Haliyey diyaaraddu raacaya, Sharma Boy diyaaraddu raacaya. Minnesota Ogaadeen baa iskala niyo. Tolkay inaad halkan kaga adag tihiin iyo inay idinkaga adag yihiin idinka arkaya. Sheekada haddaad qabiil ka dhigteen, sheekada haddaad qabiil ka dhigteen, am fucking Xuseen Ojiniyo. Qabiil waxaan ka dhashay aniga i ilaashadaniyo. Diyaaraddaa dabada la idiin saaraya niyo. Toddoba qof idinkoo ah waa baxaysaan, waad baxaysaan, brother. Aniga nin dhul uu ku laabtale baan aniga Jigjigaaba tegiba, Jigjigaaban aniga tegiba, dhulkaygii baan tegi, brother. Ahay, dhulkaygii baaban aniga tegi haddaan
Ninkan waa Xuseen OG. Waxyaalaha micnaha uu la goynaya waxa weeyaan, waxaa loo sheegay oo lagu wargeliyey in colaad dhacday oo wiil Soomaaliyeed lagu dilay inuu qayb ka ahaa. Intaas bisuu laga goonayaa. Waxaan la yidhi waddankan aajood sharci micnaha kuma lihid, micnaha kicin dadweyne ayaa wadaa, ummaddii Soomaaliyeed baa isku diraysaa, waa lagu tarxiirayaa, meeshaa ka imaatay baa lagu celinayaa. Intaasuu ninka ka goonayaa. Hadalladiis waxaa micnaha qayb ka ahaa, wuxuu yidhi tolkey in micnaha meeshan looga laandheerisay inay kala ogaan doontaa. Isagu micnaha wuxuu rabaa in dad uu kalaafto, micnaha wuxuu rabaa in colaad kale micnaha uu dhex meesha ka dhex dhaliyo uu doonayaa. Wiilkan wuxuu micnaha namboon ka yahay dhalinyarta Soomaaliyeed, dadka qaldaan, sakshiyaalka micnaha dadka qaldaan ee bad attitude-ka aaminsan, fikir qaldan aaminsan, arrintan qabiiliga aaminsan buu Xuseen OG ka mid yahay. Xuseen OG oo kale in layska qabto way qurux badan tahay. Nin micnaha wax soo barta maahan, nin galaas aada maahan. Ninkan bulshadu wuxuu ku wadaa wax runtii aan qurux badnayn. Anigu reer kale uma helinay. Waxaa macquulgal ah haddii noqoto micnaha qabiil iyo micnaha inaan qof qabiil ku taageero, ninka waxaa laga yaabaa qof iga dhow inuusan jirin oo maanta shimdhiga isticmaalo, laakiinse waxa anigu micnaha wada iyo wuxu isaga wadaa kala duwan. Micnaha waddada isaga ku socdo iyo waddada anigu aan ku socdo ayaa micnaha totally kala duwanbo. Saasaa micnaha wiilkan u eedeynayaa. Hadduu nin fiican ahaan lahaa oo wanaag samayn lahaa, wanaaggiisaan sheegi lahaa. Laakiin Xuseen OG anigu livekiisa inta badan ma daawado, midka liveka inta badan ma daawado, maadaama aan YouTuber ahay, xoga raadiyo. Sometimes TikToka aadaa, websiteyada qaar baa aadaa. Waqtiyada micnaha aan xogta raadsanay aan TikTok galo, waxaa iga soo horbaxaa wiilkan muuqaaladiisa isagoo islamarkaana qabiil ka sheekeynayo. Waxaa iga soo horbaxaan gabar Soomaaliyeed duruufaysan, gaajaysan oo doonaysa in la caawiyo, markay livekiisa qabsato inuu bahdilo. Reerkiisaa ka mid dadku micnaha gabdhaha uu bahdilo, gabdhaha reerkiisaa ka mid ah. Ogaadeenkan maanta uu sheeganayo, uu ku dhaaranayo gabdha micnaha isagu ay qaraabo yihiin, isku dhow yihiin, buu live ka tuuraa, weliba u aflagaadeeyaa. Gabar ma xeerinayo. Gabdhaheena Soomaaliyeed dhaqan kuma jiro in la aflagaadeeyo. Dad kale micnaha celebrityga oo markas ka caaya oo meel cid iskaga caaya. Anigu ma garanayo wiilkan meeshuu Ilaahi subxana wa tacaala u wado, laakiin waa nin meel loo wado. Maraykanka haddaan usoo laabtay tan tarxiilka, horta Maraykanku fiin ma micnaha qof abuuraya ma doonayaan. Wiilkan wuu tahriibay, Maraykan buu tegey. Waqti asalkiisa hore micnaha Jarmal buu tegey. Markuu micnaha Etoobiya ka tegay wuu tahriibay, magafuu isku dhiibay, waa socday, Jarmal micnaha tegey. Jarmalka micnaha wuxuu weydiisay in micnaha ammaangelyo weydiisaday. Haatan markuu tahriibayna Maraykanka wuxuu weydiistay ammaangelyo, weydiistay inuu yahay nin Soomaaliyeed dagaalo iyo burbur ka soo cararay. Laakiin asagii muxuu sameynayaa marka waddankii isagoo ka soo cararay? Isagu muxuu ku hayaa?
Dadkii uu ka soo tegay Soomaaliyeed muxuu ku hayaa marka isaga? Asaga hadduu ammaangeli waddan weydiistay, laakiin shaqada waqti xaadirka u waaya maxay tahay? Wax wanaagsan miyuu hayaa? Dhalinyarta Soomaaliyeed waxay wax ka faa'iidaysa miyuu hayaa? Celebritygan mise magacan uu sameeyey ma yahay magac wax laga faa'iiday ma yahay? Haatan haddii soo tarxiiro sababta yaa iska leh. Dheer baa tiro badan baa tahriibtay. Dadka Soomaaliyeed way isjecel yihiin, isagu laakiin colaad buu hurinayaa. Dhibaatadu asaga ka soo cararay, annaga waxaan doonaynaa in waddankii heshiis uu noqdo, dadka Soomaaliyeed inaan walaalo ka dhignaa doonaynaa, laakiin isagu wuxuu doonayaa inay colaad dhacdo, la isdilo. Xitaa Maraykanka oo xaadirka uu joogo Minnesota wuxuu rabaa in micnaha Majeerteen Ogaadeen isku dagaalaan buu doonayaa. Waa sida saxda isagu aaminsan weeyaan. Waxaa la doonayaa marka oo qurux badan ninkan oo kaleeto in layska qabto way qurux badan tahay. Xuseen Ojiyo waxaa laga yaabaa in muuqaalku soo gaaro. Saaxiib yaal, iniguna waxaan iga codsan lahaa in muuqaalka u share garaysaa. Xuseen Ojiyo, maanta waxaad joogtaa waddan horumaray baa joogtaa. Maraykanka waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka mid yahay wadamada opportunity tira badan ay taalo. Micnaha markaan kuleeyahay opportunity, shaqaa taalla, waddanka waa laga shaqaystaa. Ninka maanta isku levelka aad tihiin mise laga yaabo inaa Ethiopia iskala imaateen, maanta horumar buu sameeyey, taragyaal buu gatay, business buu leeyahay, waddankii uu guri ka gadanayaa. Adigu laakiinse runtii waxa ku jirto iyo waxaa samayso wax qurux badan maaha. Intaan lagu soo tarxiirin ishaada arkaa il horumar u socota ma aha. Ishaada arkaa meel xun baa ku dambayn doontaa, laakiin waxaan ku leeyahay fadlan isdaba qabo. Ragga kale is haystaan umaada marka Xuseen Uji keliya aan ku soconina, niman kale is haystaan ee qabiil isku haystaan, waxaan leeyahay arrinta qabiil ma taagno, qabiil arrinta yaa laga daa, ha laga daayo. Ninkaas Soomaaliyeed waa wiil Soomaaliyeed, wuu qaldamay, qalad buu sameeyey. Qaladkiisa in micnaha dee lagu si inqaabo, lagu goojiyo, in micnaha la tarxiirana runtii ma qurux badna nafteeda, iyadoo qabiil la eegayo. Ereyga horta qabiilka meesha laga saaro. Ninkan haddaa ku haystaan, war waxaan nahay dad Soomaaliyeed, wiilkan Xuseen OG la yidhaahdo Maraykankuu joogaa, dacwad baan ku fureynaa maadaama uu kicin dadweyne u wado waa tarxiin haddii aa leedihiin, taa micnaha waan ugu raacsanaa sameeya. Laakiin qabiil hebel buu ninkan caayay, wiil magaalada Nairobi ee caasimada dalkii lagu dilay buu micnaha ka hadlay arrintiisa oo taageeray oo qabiil ku taageertay tahay, oo arrintii ay weli qabiil taagan tahay oo qabiilkiisu difaacday taagan tahay, ninkaas asaga faraha laga qaado. Waa haddii qadiyad Soomaaliya aysan ugu jirin. Ninkan reer kilix maahan, Soomaali dhammaan buu gudub ka galay. Isaga kelixiis ma ahana, dad badan baa jira. Gariiqaan baa ka mid ah oo hadda Maraykanka joogo, kuwo badanna waa ay jiraan. Qof kastoo qabiil ka hadlo oo Maraykan joogo dacwad ha lagu furo, ha loo sheego dowladda Maraykanka waxyaalaha ay ka soo carareen ee ammaangelida ay weydiisteen inay iyagu colaad hurinayaan, inay iyagu micnaha dad xun yihiin, inay iyagu micnaha falal micnaha dil soo geysan, iyaga ha lagu eedeeyo. Saas arrinta kusoo gabageyn lahaa anigoo micnaha qofna duraynin. Xuseen Ojina waxaan u rajeynayaa in uu Ilaahay subxaana wa tacala nasrigiisa uu siiyo. Waa nin walaalkii ah, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala nasri ha ku siiyo, isbeddel Ilaahay subxaana wa tacala baan kaa rajeynayaa. Inuyna saaxiib yaal qaybta commentida wiilkaas una ugu soo duceyno. Haddii tahay marka koowaad waa channelka soo booqatayna, ha hilmaamin in aad channelka subscribe saarto. Sidoo kale muuqaalkan haddii aad like ii saarto, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo nasab ah oo adigoo kaleta oo Soomaaliyeed inuu gaaro. Tan iyo kulan dambe, sidaa nabadgelyo.